Waxaan jeclahay inaan gar weyn yeesho, midka hadda ii samaysan iyo mid ka siiba inaan yeesho. Waana wax caalamka oo dhan hadda ka jira marka loo fiiriyo caalamka, gaal iyo muslimba.
Garka oo la deystaa waa mid diinteena ina faraysa, waana mid ka mid ah astaamaha lagu yaqaano dadka muslimiinta ah. Waayajoogii hore oo Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa inta badan garka la dagaalama ayagoo raadinaya da'yaraan, balse maanta taasi waa ay soo afjarantay.
Waayo jooggii hore waxaa jiri jirtay xilli ninka weyn oo 40 sano markuu gaaro garmadow la yidhaahdo oo geedka fadhiyo, iyo wixii ka weyn oo ilaa 60 sano gaaro odayaal baa la odhan jiray. Odayaashii noo geeye, garkay la bixi jireen, xinaa la marin jiray, saasuu ahaa. Hadda waxaa soo baxay inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo aan 20kii sano gaarin oo inta kimi ka marsaday gar la soo baxay oo timihii geesaha ka xiroo taaloog dheer baxshay. Waxay fasaqeen ummaddii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka, intaa meel bay kaga dhaceen, anshaxii bay halleeyeen.
Inkastoo waayajoogii hore ay sidaa ula dagaalamayeen garka, ayaa haddana waxa ay waayadan dambe garka uu ka mid noqday labiska dhalinyarada, waxaana jira dhalinyaro badan oo garka iskaga soo saara hab qasab ah iyagoo adeegsanaya daawooyin kiimikooyin ah.
Dadkii hore garka way iska xiri jireen si ay dad dhalinyaro ah oo ay u ekaadaan. Laakiin hadda way ka duwan tahay dhalinyarada casrigan. Hadda waxaa moodaa qofkeenan dhalinyarada ah, tusaalahaan anigoo kale hadda markaan iska soo qaado, waxaan jeclahay inaan gar weyn yeesho, midka hadda ii samaysan iyo mid ka siiba inaan yeesho. Waana wax caalamka oo dhan hadda ka jira marka loo fiiriyo caalamka, gaal iyo muslimba dhammaantood qof walba waxaa waaye oo dhalinyaraha garka aad u xiiseeya. Marka kolley waxaan dhihi karaa wax gaar ku kalifa ma garanayo, laakiin waxay la tahay in wax fashion ah oo casrigan dhan la moodo inay qurux tahay, ragga dhan ay ku faanaan inuu garka yahay.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah dhalinyarada ay u iibsadaan ama ay u soo doontaan inay ka iibsadaan daawada garka bixisa ee saliidda oo dhalinyaradu inta badan ay ku kacsan yihiin. Daawada ayaa ah kuwa dalka dibaddiisa inta badan laga keenay oo meelo kala duwan sida Dubai, UK iyo meelo kale oo dalka dibaddiisu ay ka mid tahay, sida ganacsatada ay inoo sheegeen. Waxaana daawada dhalinyaradu inta badan ay u marsadaan sida ay gar aysan lahayn markaasi uu kaga soo bixi lahaa. Maxaa ku kalifay, maxaa sababay in ay saliiddaas iibsadaan?
Niyo wallahi kuwaan asxaabta hadda sanadkan ilmaha hadda soo baxeen oo dhalinyarada jiraan, yani hadda waxay u kacsan yihiin gar inaa la isku faano camal, yani anaa kaa da'weyn camalaad. Wallahi hadina daawada waa kaliyin mugtaa Doctor Raashiilkan, yani mid waxaa jira dalka dibadda, mid waxaa jira $8, mid $25 jira, mid 18. Shay waa kala kuwaali badan yihiin shay.
Garka oo layskaga soo saaraa si xoog ah qofka aanan gaarin da'da garka ayaa sababta dhibaatooyin badan oo caafimaad, sida uu sharaxaya Doctor Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Bidey.
Arrimaha marka laga hadlaayo waxyaabahan la marsado oo syntheticada waxa weeye waa waxyaabo oo lagu chemicals lagu daro weeye, kuwaas oo aan ahayn wax natural aan ahayn, waxayna sababi karaan caafimaad darro ayay aada u keeni karaan. Waxyaabaha caafimaad darrada ay keeni karaan waxaa ka mid oo kaleeto in qofkii markii wixii ay jirkiisa galaan oo kaleeto inuu ku yimaado noocyadan loo yaqaano kansarka, oo ah ma taqaannaa kansarka ku dhacayo dhiigga gelaya oo leukemia la yiraahdo, iyo kansaro noocyo badan oo ku yimaada ma taqaannaa haragga iyo mid iyo kuwo kaleeto u gudbi kara xubnaha kaleeto aada u imaan kara ayuu aada u keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa dhibaato dhinaca oo taranka oo aada u keeni kara qofkii, waayo inta badan waxay dabooleysaa waxyaabahan la qaadanayo inay joojiso hormones loogu talagalay jirka uu soo saari lahaa, ama uu ma taqaannaa hormoneskaas loogu talagalay inuu jirka wax ka qabto oo kaleeto inuu keeno imbalance of hormonal sexual imbalance aada u keeno. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeni karaan dhibaato dhinaca taranka oo kaleeto inuu aada ugu yimaado qofka isticmaala waxyaabahaasi.
Dhinaca kale, maxay diinta Islaamka ka qabtaa isticmaalka daawada kiimikada ee garka layskaga soo saaraa? Waxaana su'aashaasi aan hordhignay Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed.
Dabcan diinteennu waa diin waaqici ah oo qofka insaanka ah sida uu yahay kula tacaamulaysa. Wax kasta oo xadkiisa laga bixiyo waa dembi. Waxaa kaloo la dhihi karaa markii xukunkiisa arrin la sheegayo, yacni alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi ay leedahay, xukunka shay la saaraayo tasawurkiisa in wax laga bixiyo. Marka sida hadda dhakhaatiirtu ay tilmaameen, sida aad tilmaamayso ee ah In kiimiko dhalinyaro aan gaarin xilligii uu garka u soo bixi lahaa intay kiimika isticmaalaan, in garka is xoog ah ama degdeg ah ama xilligiis ay ka soo hormarinayaan, arrintaas iyada asay noqonaysaa. Dabcan hadday dhakhaatiirta ka dayriyeen oo yidhaahdeen caafimaad ahaan kiimikadaas la isticmaalayo jirka ama maqaarka dhib ayay u keenaysaa, diintuna dadka takhasuska u leh arrimahaas caafimaadka waxa ay yidhaahdaan ayay go'aamisaa. Saas daraaddeed haddii uu dhib ka imaanayo oo dhakhaatiirtu ay caddaynayaan si cilmi ah inuu maqaarkii ku keenayo dhib oo yani xoog soo bixintaas iyada ah, taasi waxay noqonaysaa waxaan bannaanayn.
Dumarka ayaa inta badan waxyaabaha kiimikada layskugu qurxiyo aada u isticmaala, taasoo mararka qaar ay ka dhalata dhibaatooyin caafimaad. Balse sanadahan dambe waxaa iyana ku soo badanaya ragga oo isticmaalaya daawooyin dalka dibadiisa laga keenay, kuwa uu kiimikooyin ah, kuwa oo inta badan u isticmaala meelo badan oo ay ka mid tahay bacriminta timaha garka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.